Carruuray, soo dhowaada. Waa xilliyadii aynu ku kulmi jirnay barnaamijyada kala duwan ee carruur.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga yaraayo kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga rarcayo kuma hadhaceeye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay aaye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay aaye.
Maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa, isla markaasina aynu ku eegi doonaa, Rabbi jannadii ha ugu deeqay ee abwaankii weynaa, Abwaan Xaaji Aadan Xaaji Axmed Afqalooc, gabaygii markaasuu kaga hadlayay dhinaca waxwada qabsiga iyo in bulshooyinka caalamku aanay kala maarmi karin. Gabaygan ayaa waxa Xaaji Aadan waxa uu kaga hadlayaa waxwada qabsiga, isku tiirsanaanta, isu baahnida, kala maarmiwaaga dadyowga iyo ummadaha adduunweynahaba. Si buuxda oo tafatiran waxa uu u muujinayaa in dhibaatooyinka maanta ka taagan nolosha dunidu, dhinac kasta ha ahaatee, ummadaha dunida u baahan yihiin, mid hodan ah iyo mid sabool ahba, istaageerid, waxwadaqabsi, tixgelin, si loo sameeyo nolol ku dhisan sinaan, cadaalad, xasilloonaan iyo barwaaqo. Haddii ay sidaasi suurto gasho, waxaa laga libaysanayaa cadowga oo laga guulaysanayaa aadamigu ee ay ka mid yihiin gaajada, cudurka, aqoon darrada, is afgaranwaaga. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxa uu tusayaa xaajigu xidhnaanta ay isku xidhan tahay nolosha dadyowga adduunka iyo sida aan ummaduhu ummad kale uga maarmi karin, ama hodantinimo, xoog iyo cilmi sare ha ahaatee. Dhab ahaantii, haddii aad la dhuuxdo falsafadda ka dambaysa gabaygan, waxa ay tahay in aan midabka dubka ee ummadahu dunidu ku kala duwan yihiin loo qaadan karin in ay ku kala sarreeyaan, looguna kala se horumarsan yahay xagga kartida, firfircoonida, ilbaxnimada, cilmiga oo maanta lagu kala horeeyo, sida uu maanta la isugu faano, oo haddii sidaa lagu sii wado ay dunidu ku dambeynayso dagaal wax alla wixii horumar la gaadhay dumiya oo aan cidna ka nabadgeli karin baa uu si fiican u qeexayaa gabaygaasi. Xaajigu gabaygaasi waxa uu ku bilaabay: dubkaa kala tagnayo haybta waa la isugu tegayaaye, cilmi ma aha kaa tamar badniyo tiir biraan ahaye, ninbatiisa waa dhimantahoo toogabeel ma lehe e, tabantaabo la iscaawiyaa waa tu waajib ahe. Dhirtu waxa ay ka mid tahay uumiyaha tirada weyn gaadhay, tisciin gaaja laysaa jiroo toban dhergaysaaye, kuwaasoo wuxuu loogu talagalay tahay aqoontiiye. Mar haddii cadliga laga tago la isdhexgelin waayo, in nabadi taam noqotaa waa tu aan la eegayni. Sawaariikhda nin toomiyo, sawaariikhda nin taabiyo, ninkii toori bira haysta, ninba tuu awoodo dil way isugu tegayaane. Naftu waa qura oo ma jirto taajir baan ahaye, tusbax wey gees laga furoo tuug iswada raaciye, gantaalaha tamuumiyo suntaa tuuris u dhoweeh, haydarjiintaa ku tuman tacabkii insaane, taariikhdaa weyn iyo cilmaa taa ku baabi'iye. Waxa ay xadaare tagtee, waxa ay xadaaraday tagtee, taangigu ku ciyaaro ee boqolka tobankii hadhaa kuna awoodi waayo, tiih iyo mugdaa lagu dambayn tii la soo maraye. Sharkaa taabageli, khayrku waa taa la kaarahaye, xilmo taaba ninkii wakhtigan taabku buuxsadaye, ummaddii timaadaaba waa taa ay nacdalayaane. Allow yaa dhib wax loo tabcay sambe ku taageera. Kaasi waxau ahaa gabaygii markaasi Xaaji Aadan uu kaga waramayay in markaasi bulshooyinka kala duwan ee caalamku ay markaasi wax wada qabsiga iyo dhinaca horumarka ay iska kaashadaan oo aan lagu kala maarmi karin. Warbixintaasi waxaa idiin daadihinaya, halkana kasoo jeedinaya aniga oo ah Cayduruus Ordaaye. Caruurays ma dhaafnay intaynu barnaamijka barnaamij lamid aynu ku kulmi doono. Wabilaahi towfiiq, Rabadaan kariim baan idin leeyahay.
Rasbay Kuleedo ilbalaysigaya rabbi aan ka yaabne. Naf waliba gugiyo guri raas bay ku leedo ilbalaysigaya rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaaya. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaaya. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka.